Pressurekeygaa dhacsanaa, laakiin haddana waxaa isleeyahay dhiig kar ama kugu soo boodaa ilmaha haddaa aragtid xaaladay ku jiraan, laakiin hadda waa ka shallaayaa.
Ma badbaadi doonaa iyada, ma badbaadin doontaa, ma kala badbaadi doonaan? Intaas ay waa dhakhaatiirtu ay sheegeen. Waxay ku leedahay ilmahaaga hadduu soo dhasho, Muuse ma badbaadayo oo xaaladiisu waa xuntahay.
Baby, caadi waaye dee, caadi iska dhig. Caadi iska dhig xabiibi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ifraax aheyd iyo xaajigeeda Muuse. Soo dhawow, maxaa leedahay asxaabta?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, horta saa Ifraax idin sheegtay, waan dhowahay, alxamdulilaah. De waxaan leeyahay horta waa la kala baaday, de wixii lagu kala maqnaana
Ee waa maba la kala maqneene, maba la kala.
Hamay aniga ma arkin soo ma?
Haa.
Anaa maqnaa.
Hay.
Anaa maqnaa, aniga lama arkin.
Adiga labadan may ku arkin labadan maalin?
Aniga in badan ma arkin. Marka Alxamdulilah.
Sax.
Marka horta hawsha kaas hadda alxamdulilah, Ilaahay maanta iskale wixii soo marayba.
Alxamdulilah, waa ka ladannahay.
Alxamdulilah.
Horta asxaabta qaaliga ah, sidaa wada ogtihiin, aniga waxaan iiga sheekeynaya waa wax aan kasoo gudbay, waxaana jeclaystay in aan ila wadaago. Waxaa laga yaabaa in aa ii sheego isdhahdaan, maxaa xasuusahan Ifraax ee dib ee ugu laabanaysaa? Xasuustan horta xasuus iga tirmaysa ma ahan, weligeeda igu aali doontaa. Waa mid warkutaaladeeda ku beeran, laakiin waxaan jeclaystay qisadiise wax ku bilaabmeen ilaa iyo ay ku dhammaadeen in aan iila soo wadaago, ma fahanteen, ama aan ii soo gudbiyo, maadaama oo ay kadis ee wax walba niigu soo gaareen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa isweydiinayo inay jiraan see micnihii gabadha dhakhtaray ku xirneed, dhakhtaray la socon jirtay, maxaa kadiska keena camal. Soo marka horta wax walba qadar waaye, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Videoga markaad daawanaysaan, waxaan iga codsanayaa, qofka markuu qisadiisa ka sheekeynayo emotional wuu noqonayaa, waayo qisadaada marka aad ka sheekeynaysid waxaad dareemaya xanuun, waxaad dareemaysaa ii sheego wixiiyaaba ku hortaagan oo sidooda ah. Waxaan leeyahay idinkana ha iga welwelinaani, hadda waa caafimaad qabaa, sideedii hore waan dhaamaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin marka qisada aan ka sheekeynayo iyo see wax u dhaceen, waxaa iska noqonayaa emotional. Soo markaa waxay noo mareysay qaliinkii ee noo mareysay, soo maahan, anigii oo barar la igu sheegay oo dhakhtarka horta intaana bararka la igu sheegin subaxdii waxaan kusoo kacay barara kusoo kacay. Bararka ana ma dareensanayaa, ani barara arkooyo ma ahan bararka.
Lugahaas.
Maya, lugaha markii dambe arki doonaa, laakiin ani ma arkeynin, ma ogeyn.
Oo jirka dhan- jirka ku bararsanaa.
Subaxdii Haa, waa kusoo wacay, caadiya u wada hadalnay. Ii sheego waxaa ku dhahay scankii aa la isaaraya, waxaaba sugayna inaan soo baxno.
Inaan soo baxnaa sugayna.
Haa, oo 10-ka beri.
10-ka beri kadib aan maxaa dhahdaa qaliinka.
Oo qaliin ama caadi ah u dhalay haddii dhakhtarka uu soo bandhigo.
caadi ah 10-ka beri Inaan soo baxnaa baan rajeynayna.
Inaan soo baxnaaba rajeynaynaba maalintaasiiti oo qaliinka habeenkaa geli doono, waxaaba rajeynayna inaan guriga soo aadno. Bes maalintii Muuse ka warsugaayay, maadaama dee asaga turjubaankeyga oo ahaa, oo mideeda kalena mar walba waxay dhahayeen husbandkaada wac. Markii ay xaalad ay arkaan waxay igu dhihi jireen wac ninkaada wac, because dhakhaatiirta naftirkooda haddaadan keligaa ahayn aysan ka maarmin inay arrintaaseti ay ka maarmi waayaan le kuu sheegayaan maana hadduuba qof garabkaada kula socdo, iyaga naftirkooda waxaa u fudud inay qofkaas u sheegaan arrinta. Soo markaa anigii subaxdii way ii imaadeen, way i fiifiiriyeen, caloosha waxay iga saareen, ilmaha dhugdhugtooda iga saareen.
Waxaa lagu eegayaa baalka wadnaha iyo waxaas. ECR baa dhahdaa. ECG, ECG.
Haa, dhugdhugtiya iga saareen, waa la i waday. Weliba maalintaas aadaa u liitay, sonkorteeda way kacsaneed, dhiigayga pressurekeyga wuu dhacsanaa. Adiga xaaladii way isbedeshaybo duhurka iyo subaxda inta udhexaysay ee maalintaas xaaladii isbedeshay. Ani waxaan isdhahay 10-ka beriyo kadib aa imaanee, markaas kadib wixii dhici doono markaasay dhacayaan islaa mogtihiin. Bes markaa Muuse duhurkii waxaa liigu dhahay wac husbandkaada liigu dhahay. Waa wacay, waxaa ku yiri dhakhaatiirtii ku rabaane hoola hadal, waayo isbitaalka looma ogoleen asi inuu joogo. Markii ay wax imaadaan anaga kusoo waceenaa la dhehe, gabadha keligeeda gudaha ku jirayso. Soo marka ani Isbitaalka gudahan ku jiray, waan jiifo, waa la ii seexiyey, laakiin asaga wuu iska soo bixi jiray. Muxuu sameynahay? Waqtiga booqashadana wuu ii imaan jiray marka la gaaro booqashada. Bes waxay saas ahaataba way kusoo waceen. Haye, maxay kugu dhaheen markay kusoo waceen?
Markay soo waceen, waxay idhahdeen deg deg u soo gal oo meesha. Markii hore dee booqashada waa tii dee caadiga furnayd. Booqashadii furan oo dad kula joogaan unbaa dadkii banaanka loo soo bixiyo. Aniga waa yaabay ilaan booqashada marka meesha hosbitaalka la galo, hosbitaalka sidii maaha wadankeeni oo kale maaha, oo marka qofka la booqanayo intaasoo qof u geliya maaha, qof keliya la ogol yahay. Anigoo kale matalan, ama haddii aan u galo oo ka soo baxo, haddana qof kale gelaya, hadduu qofkaas ka soo baxo qof kale gelaya. Maaha laba xataa laguma geli karo, laba xataa ma ogola. Marka gabadh baa ku jirtay.
Hal kaaraan ila siiyey, halkaas kaar isku dhiibayseen.
ayaa isku Dhiibaynay mogtahay. Kadib gabadha ku jirtay, gabadhiiba deg deg loo soo bixiyeyba.
Maya, maamada ila joogtay.
Alaama.
Maamada ila joogta, haa. Haa, maamada ila joogta oo la ii sheegay.
Maamada marka hore joogtay. Kadib maamada iyadoo la sheekeysanayso oo ducaynaysa ayaa maamadii la soo saaray, banaankii loo soo bixiyey.
Husbandkaada wac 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 aa la dhahay.
Husbandkaaga wac, ninkaagii wac, ninkaagii wac. Waan yaabaani, maxaa qaldanaa sir. Kadib maamadii soo baxday, kaarkii soo celisay iyo waqtigii oo dhammaan. Waqtigii booqashadu ma dhowa, waxaa ka dhiman saacad iyo bar baa ka dhiman. Waan yaaba, maxaa loo soo bixiyaa sire? Markaasaa dareemay oy maxaa dhahdaa aan maxaa dhahdaa aan si waxbaa jira, inay Xaalad jirto oy wax isbedeleen.
Inay xaalad jirto.
Markaasaan aad baan u naxay, aad iyo aad ayaan u naxay. Waayo qof aad ogtahay xaaladiisa oo hosbitaalka ku jira, anytime waxba isbedeli karaa, anytime.
Maxaa kuu soo yeeri doono?
Maxaa kusoo yeeri doono ma ka fikiraysaa mar walba, maxaa isbedeli doona, maxaa isbedeli doona. Alxamdulilah, markii waa la ii wacay, gudaha soo gal, soo gal lagu gudaha soo galay. Markiiba waxaa la yidhi, "Ifraax, maxaa dhahdaa, bararsan tahay." Bararkii la ii sheegay, blood pressurekeyga waa dhacsan yahay, macaankii waa ku kacsan.
Dhiig la-aanna way tahay.
Dhiig la-aan, intaasoo isku darsantay. Intaas ayay dhakhtaradda ku sheegtay. Aniga waa naxay, maxaa xal aan dhahdaa marka haddii saas tahay? Maxaa xal ah? Xal kale ma jiraa layidhi, maadaama oo bararkana waxaa keenaya layidhi. Markiiba horta may markay saas yidhaahdeen way bararsan tahay, computerkii saareen. Isla markiiba computerkii keeneen. Computerkii markay baashii saareen caloosha, ilmihii bay arkeen haddana sii bararay. Ilmahan biyaha ku jiray gebigiisaba dhan oo dahaadhiyeyba gebigiisa ool, madaxa ilaa iyo jirkiisa dhan.
Sambabada.
Sambabada ool.
Ani wadno oo keliyaaba u sheegay inuu duleelay.
May biyo haddana ku jireen oo bararay. Marka bararkan wuxuu saameynayaa hooyada. Haddii bararkan lagu daayo, sidaasay igu tiri maxaa dhahdaa dhaktaradii, bararkan wuxuu saameyn doonaa iyada, iyadana xaalad bay geli doontaa. Marka waa in ugu dhaqsiyaha badan leh loo qalaa. Markaasaa naxdin waan naxay ani, meelaha ka bilaabaan baa waayey. Xaaladeedu way isbedeshay. Markii waxaan ku hadla gara waayey, markaas ilmaha iga soo daadatay, waan naxay, waxaan sameyn gara waayey. Kadib waxay tiri, waa must, waxaan kuwa dhakhtar ma loo kaadin kara miyaa in macnihii berri iyo berri dambe iyo weygan? No way, bay tiri, waa immediate, waa emergency, marna dhaqso loo qalaa weyaan. Marka isla markiiba waxaa la keenay, maxaa dhahdaa, dhiiggii, oo ay dhiig la-aana way ahayd, sonkortuna way kacsanayd, BP-guna u dhacsanaa, blood pressureka. Isla markiiba maxaa dhahdaa, waxaa naag baa noo timid, dhahdaa, maxaa dhahdaa, Hindiyada waxayna qortay qofkani muxuu allergy ku yahay. Waxa keliya lagu weydiinaya qofka intaan la qalin waxa weeyaan waxyaabaha oo jirkiisa xaaladiisa ah, maxaa allergy ku tahay, xanuuna hore moo qaban jirtay, dawooyinka ma ku tahay allergic, waxaasaa laga weydiinaya. Oo qoraal naag baa warqada haysataba, warqadaasaa diyaarsan, warqadaasay kaa saxsaxaysaa. Marka kadib haddana saas markay naga saxda, haddana waxaa tiri dhiig baa hadda lagu shubaya. Dhiiggaas markuu ku dhammaado bes, markaasa qaliinkii loo ayaa maxaa dhahdaa hawshiisii la gelaya, la diyaarinaya iyada.
Aa la diyaarinaya.
Meesha waa laga kaxinaya, qolkii waxaa la geenayaa oo Qaybta qaliinka lagu sugo.
qaybta qaliinka.
Weli qaybta qaliinka gudaha loo gelaya maaha, qaybta qaliinka lagu sugo. Kadib qaybta qaliinka lagu sugo, naag kalaa nagu sugaysa qaliinka qaabilsan. Markii dhiiggii ku dhammaaday, dhiiggii ma dhammaaday, kadib sidii lagu kaxeeyey Farax qolkii wax la geynayey, wax la geeyey oo qaliinka lagu sugay oo lagu diyaarinayay. Naag baa noo timiday haddana isla markiiba, iyadiina waxay noo soo qorday warqad oo ah, maxaa dhahdaa, caafimaadkeega hore waxay qabi jirtay, ilmihii hore ka waran, siduu ahaa, sidee ilmihii hore ma lagu qalay, Caadi baa u dhashay? Waxyaabahaasa lagu weydiinaya mar walba, way ku hor taagan tahay waxaas. Kadib iyo maxaa la xaaladeeda jirka ahaan, xanuun hore ma soo qabtay, dawooyinka allergy ma ku tahay, dawooyinka ma dhibayaan, waxyaabahaas. Kadib adi sidii haddana ku saxeexnay, waraaqaan loo keenay saxeexa ah, hadday wax noqoto idinku mas-uul ilaa ka noqonaysaa, mas-uuliyadda adaa lagu saaraya, wixii dhaca annagu mas-uul kamani, laakiin intii aan dadaali karayno waan dadaalayna, wixii annaga na dhaafsan anigu aan qaban kari weyno, taas idinkaas ku qabaya, taas saxeexa lagu leeyahay. Warqad dheer lagu keenaya, laba meelood, afar, shan meelood ah saxeexaysa, Ifraaxa saxeexaysa. Weliba anoo saxeexayan waa la diiday.
Aan nafteyda anaa saxiixay.
Anaa waxaan ku idhaa anaa saxeexaya. No way bay igu dhahday, iyadaa saxeexaysa. Hadda iyadii baa qalinkii galaysa moogta oo saaran, sariir bay saaran tahay, markaasaa warqadii lala hoos istaagaya.
Wadankan adaa is saxiixaysa.
Warqadii hoostaasaa laga gelinaya, ha saxeex, saxeex, ha saxeex, hoostaa laga gelinaya warqadiiba, iyadii saxeexaysa. Anaa jooga, anaa saxeexaya. No way, waa inay iyadu saxeexdaa, waayo iyadaa qaliinka gelaysa, adu ma gelaysid. Tanu ninkaygii baan habeen ku dhi, anaa saxeexi kara. Maya la yidhi, iyadaa saxeexaysa. Sidii ah ayaa haddana alxamdulilah way saxeexday, sidiiba qalin ku sugnay. Kadib marka la saxeexo waraaqahaas, isla markiiba qalinka lama gelayo, waa in haddana cabaar aad guriga ku jirtaa meeshaas.
Faleembooyin ay ku socday.
Faleembooyinka ayaa la gelinaya, faleembo biyo ah, faleembo kale, faleembooyin badan ku xiran adi oo ku dhamaanaya. Faleembooyinkaas markay ku dhamaadaan, markaasaa qalinka la gelaya. Kadib markii igu naxdinta badneed waxay ahayd markii qalliinka aad gelaysa ayaa aad ugu naxdinta badneed.
aan qaliinka oo Oona ii sheego oo Oo lagaa reebo qolka.
Naxdin. Laga reebo, la yidhi, ma geli kartid.
Qolka horta Marka koo waa loo Ogolaaday.
Ma geli.
Waxay tiri maadaama xaaskaada adiga turjubaan aa u tahay, dhib ma laha, waa gelaysaa. Midaa noo ogolaatay, laakiin tan kale oo ani qaliinka igu sameynaysay way diiday. Waxay tiri maba gelaysidba, waa lagaa reebayaa. Soo markaas siiti aniba way igu adkeed.
Maalintii ugu naxdinta badnayd ee ugu murugada badnayd maalintaas ahayd. Habeenkaas Afrax la qaliyay ayay ahayd nolosheyda maalintii ugu murugada badnayd. Ana iloobin, weligay iloobi maayo. Laygu yidhi hadda la qaadanaya, ee sariirtii lasii kaxeeyey, ee lasii waday, ee laygu yidhi barta istaag, qalinka hadday maraysaa. Habeenkaa wax cuntaa ma cunin ilaa subaxdii, ilaa maalintii ku xigtaba maan cunin, cunto ma cunin, waayo cunto ma cuni karayo. Qofteydii baa maanta nolosheeda dhanayd, ilmahaygii yaraabaa hadda qalliin ku jiray oo lahaa ma badbaadi doonaa, iyada ma badbaadin doontaa, ma kala badbaadi doonaan. Intaas ay waayo dhakhaatiirtu ay sheegeen, waxay ku leedahay ilmahaaga hadduu soo dhasho Muuse ma badbaadayo oo xaaladiisu waa xunta. Inkastoo Ilaahay ka imaan, haddana dhakhaatiir shan dhakhtar isku imaaday, hal shan dhakhtar isku imaadeen.
Iskugu imaadeen. Horta wax walba qadar waaye, ma fahanti? Adduunkan waa iska qadar. Waxaa iigu adkeyd aniga marka qolka aan ku jiro gudihiisa. Baby, caadi waaye dee, caadi iska dhig. Caadi iska dhig, xabiibi. Xaalad adagaa kasoo gudubnay.
Alxamdulilah.
Marxalada aad u adagaa kasoo gudubnay. Qof walba horta qalbigiisa wax ka guuxaya isagaa og, laakiin aniga Muuse 8 10-ka beri oo ugu dambeysay waxay noo ahayd 10 beri oo nolosheena ugu adagee noo ahayd. Waxay kaloo noo ahayd aniga qaliinka, qolka qaliinka markaa gudaha ugu jiray, waan dareemayay, waa weydiinayay ayaga xaaladeyda, waa weydiinayay. Waxaan weydiinayay xaaladda ilmaha. Cabaar kadib waxaa dhahaya mala soo saaray, mala soo saaray, baby is coming, baby is coming ay dhahayeen, ma fahantay? Waan dareemayaa ani mogtaa qofka jug jag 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 in wax lagaa wado waa dareemaysaa.
Dareemaysaa,
because qaarka dambaa liiga suuxiyey. Mideeda kale jareys aa igu furnaa aniga dhan, jag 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 jag, waa jareynaya. Marka qaliinka la geliyey jareesaa kala joojin waayeba, waa jareynayay jag jag.
Meesha qabow ah. Meesha qaliinka waa meel qabow.
Haa, laakiin qabowna ma dareemeynin, kuleelna ma dareemeynin, waan jareynayaba, jarees way ijoojin waayeen ayaga dhan. Xitaa curbada oo dhabarka liiga siinaya waa la duri waayey cabaar, jareeskayga le jag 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 bas. Markaasaa mashiinaa laigu xirxira aniga dhan, macnaa xabadka dhan mashiinaa laiga xiray.
Mashiinka aan ku dhahay subax walba laigu xiraay, mashiinkaasaytiya laigu wada xiray. Waxaa la isiiyey oxygen. Oxygenkeyga wuu yaraa saan ii sheegay. Waxaana isaameynayeen ilmaha oxygenkooda, macnihii oo dee aa isaameynayeen, fahanteen? Ma aqaan reasonka wuxuu ahaa. Ilmahana way isaameynayeen. Ilmahaadii waa soo saarnay, maku tusnaa.
Markaas.
Haa, maku tusnaa ee igu dhaheen ilmaha. Markaasaa waxaan ka cabsaday inaan xaalad adag sii galo. Maya aan dhehe, waa diiday. Waxaa dhehe maya, maku tusnaa ee igu dhaheen. Maya aa dhehe. Reasonka maya u dhahay waxay ahayd ama aan u diiday, micnihii oo qaliinna igu socday, inay xaaladeeda isbedesho. Pressurekeygaa dhacsanaa, laakiin haddana waxaan is leeyahay dhiig kar ama kugu soo boodaa ilmaha haddaa aragtid xaaladay ku jiraan. Laakiin hadda waa ka shallaaya. Waxaa is dhahaa 10 daqiiqo oo noolaa, 10-kaas daqiiqo maxaa u arki weyde? Waayo waa ii soo bandhigeen.
Qadar Allah ya waxaas.
Ilmaha xaaladuu ku jiraa ma arki kartaa igu dhaheen. Way i weydiiyeen, liiskagama keekeenin ilmaha. Ayagaba way dareemayeen marxaladda ku sugnaa. Waayo hooyada marka ilmaha saan looga soo saaro, hadday ilmaha caafimaad qabaan, hooyada caafimaad qabto, isla markaa xabadkaa loo saaraa. Dumarka dhan way wada ogyihiin, laakiin ani isla marka ma la ii keeninbo. Way i weydiiyeen. Waxaan dhahay maya, ii keenina. Weliba anoo ka fiirsanin aan su-aashaas dhahay maya, aa dhahay ii keenina. Waxaa saa is u dhahayn waxay ahayd ilmaha ina aan oo ilmihii xaalad ku jiro ama dhimanayo oo 10 daqiiqaba, ayaga dhan 10 daqiiqay noolaayeen, soo maahan?
10 minutes.
10 minutes ay noolaayeen.
Alxamdulillah.
Marka taasaa iigu adkeed noloshayda, laakiin waxaan is dhahay maxaa u arki weyde? Taasaa isweydiiyaa, maxaa inaa aragto sooma fiicneen? Ii sheego siday ahaayeen, ma nuuxnuuxsanayeen, ma dhaqdhaqaaq may sameynayeen, mise way iska jiifeen? Taasaa isweydiinaya.
Alxamdulillah, alxamdulillah. Aamus, aamus.
Inkastoo canuga dhaqaaqba uu lahayn, hadduu dhaqaaqi lahaa shanqartiisaa maqli lahaa marka laiga soo saarayo, ma ogtahay? Aniga jaraas igu furmaayo markaas. Dadka waxay isdhahayaan markii oo saan oo kale emotional ah u noqdo, Ifraax weli ma sabrin miya? Waa sabray ani.
Alxamdulillah, aamus.
Mar horaana caloosheeda xirtay, laakiin still hooya ahay, soo maahan? Qadarta waa ku qanacsanahay. Ana hadda hal canuga iga saqiira, dad waxaa jira kumanaan ay ka saqiiraan, laakiin marxaladaha lagu kala duwan yahay ee dadka soo kala mareen aa lagu kala duwan yahay. Soo marka qadarta waa ku qanacsanaa anaga ah isdhihina familigan qadarta kuma qanacsano.
Alxamdulillah.
Ishago qadarta ma aaminsano. Ha isdhihina, qadarta waa qaadanay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin sometimes markay aragtid xaaladda aa ku jirta, aa soo xasuusatid, waa macnihii si kalaa noqonaysaa. Anyways, aniga horta qalka qaliinka waa laiga soo saaray. Weli walba waxaa laiga soo saaray anu xoogaa miirkeyga uu qaarna uu joogo, qaarna uu maqan yahay. Marna hal daqiiqo mase 2 daqiiqo hurdo yaraa gelayaa, haddana waa kasoo baxaya. Waxaa la ii keenay Muuse oo dharka cagaarnaa loo soo wada xirayaa la ii keenay. Qaybta wuxuu iigu imaaday qaliinka, laakiin qolka operationka iimu soo gelin, waa la iga soo saaray. Miirkeyga markaas xoogaa wuu joogay, laakiin 100% ma yihiin. Marka oo la keenay canugana markaasayta meeshuu yaalay, dhaluu ku jiray. Wuxuu ku jira bahalka yarka ah ilmaha lagu sariirta yarta ah ilmaha la geliyo. Markaasaytiya ii keeneen. Haddana waxay iigu soo bandhigeen inaan arki karo oo la ii tuso. Muuse wuu diiday. Maxaa ku diiday markaas?
Waxaan diidaya dee inaad emotional noqotid oo xaalad kala gashid, adiga hadda qaliin ka soo baxayso ma.
Adi ilmaha markii aa aragtay marka kow anoo maqan qolka ku jiro maa aragtay mise markaa?
Aniga markii meesha Ay waceen oo qaybta oo qaliinka igu waceen. Waxay kaale ay keeneen hataa.
Caadi way kusoo call gareeyeen?
Ay soo waceen, nambarkayga soo waceen caadiga. Marka waxay dhaheen kaalay soo gal. Anagoo markaas Waa farxay, laakiin markii dambe iska xaaladda markaa isbedesha arkay.
Markii lagu soo wacayay may kuu sheegin ilmaha Inuu saqiiray?
sheegin. May.
Marka imaadee kuu sheegeen?
Imaaday sheegeen, waxay yiraahdeen ninkaas maxaanay qalbigiisa jabinina. Laakiin markaan arkay, markaan u tagay arkay, ay yidhahdeen ilmahay buu saqiiray, 10 minutes buu noolaa. Alxamdulilah, dee waan isdhunkaday, wejigiisana way tuseen, anaa qasaa u hayay cabaar aan la fadhiyey, la fadhiyey, la fadhiyey. Kadib markii dambena adaa lagu keenay. Kadib gudaha soo galay, dhaheen dharka iska bixi. Dharkii waxay xireen qaliinka. Sidaan kusoo galay markaa meesha qaliinka gudaha kugu soo galay.
Markaasaa ani la isoo saaray. Marka oo aniga la isoo saaray, Muuse waa arkayay, laakiin markaasay tii marxalada iskaga jirnay, xaaladdu waa iska xumeed. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska leh. Horta qof walba dunidaneeta qisuu leeyahay, qof walba arkaysaan qisa ku duugan, ama wax hore u dhacay ha ahaado ama wax markaas ku dhacay ha ahaado.
Alxamdulilah.
Soo marka adduunkanne waa loo dhalaa, aakhirana waa loo dhalaa, waa ognahay, waana aaminsannahay in la dhimanaayo. Hooyooyin oo waxaa jiro ilmahoodii korsaday, u weynaadeen, kadib uu Ilaahay ka jeclaaday oo sabreen. Haddana saas ay tahay, waxaa arkaya commentiyadiina qaar dad dhahayo Ifraax ilmaha maba aysan korinin, calashaan markaas siitiya kasii xanuun badnaan lahayd. Ilmaha caloosheedii ku dhex boodboodi jireen. Markii oo xitaa la xareynayo isbitaalka, 2 maalin lee nuxsigooda aan la'sanaa marka la xareynayay. Soo marka imagine ilmaha nuxsigooda dareemi jirtay, inay ku haraatan jireen dareemi jirtay. Yaa qadaray ahayd wax walba. 6dii bilood markii aa ahaane waa tan la iisoo sheegay inaa caafimaad aa qabo. Markii 7da bilood aa ahaa aa tagina la iisoo sheegay marxaladaas in ay jirtay. Soo markaa horta waxaan iga raaligelinayaa in uu channelkayga uuba iska noqdayba emotional, because wuxuu u noqday waxaa iska ahay qof dumara, inta waalid iima joogo, ehel iima joogo, qaraabo iima joogto. Ehel iyo qaraabana aslanba waxaa ka faa'iideysta ama waxay kuu qabanayaanaba iska yar, sida aniga aaminsanahay, oo waalidkaada iyo walaalahaada kula dhashtay aa wax kuu ah. Inkastoo aniga dadkii Maleeshiya joogay inta ugu wanaagsaneed, ugu fiicneed ee garbeyga ay taagnaayeen, intaa ugu mahadcelinaa dhammaan, anoo magacyadooda aana kala qaadqaadin, aan dhihin hebel ama heblaayo ama hebel aana dhihin. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin qof walba oo marxaladaas markaa ku jiray iga soo war doonay, xaaladeyda ii sheegoo la socday. Yaa waxaa leeyahay oo ila murugooday, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo markaa videoga waa dareemi kartaan, haddii la dhaho sheekada waa lasii wadayaa, dee waxay noqonaysaa wax badan uu noqonayaa videoga.
Bog dhan uu noqonaya.
Ha, bog dhan uu noqonayaa. Still qisada intaas kumaysan sii ekeen, way sii socotay, laakiin waxaa jeclaystay inaan baartiyo aan iigu soo gudbiyo. Idinkana waxaan iiga codsanayaa inta ila murugooneyso, ila danqaneyso, iisoo qorayaan "Ifrax, waa kula ilimeynay, xanuunka waa kula dareemeynaa." Please, idinkana waxaan iiga codsanayaa inaa ii sheego iisoo duceysaan. Still duco waa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxaa iska ahay bukaan socdaa iska ahay, waxaa u baahanahay ducadiina. Iisoo duceeya Ilaahay inuu idinkana ajri xasanaadna iga siiyo. Waqtiyada la isku baahan yahay waqtiyadan oo kale waay oo dadka la kala barto, ma fahanteen? Marxaladda marka aa ku jirtid aa ogaanaysaa dadka kuu dhow iyo dadka kaa fog. Ilaahayow may ehelkaada ahaadaan. So markaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Anaga qadartana waa aaminsanahay, sidaa horena igu sheegnay. Idinkana aad iyo aada u mahadsantihiin. Videogana wuu nagu dheeraaday. Muse, wax kale aa dhehaysid maa jiro?
Wallah waxaa ma hadli karayo.
Yaa.
Ma hadli karayo.
Marka videoganayt waxaan leeyahay iska soo xireynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaa ku kulmeen waxaan iga sii tegaynaa saasii nabadgeliya. Bye bye.